Dad aan lacag aan dowladi samaynin oo dad aan dowlad ahayn intay soo sameeyeen caalamka ay lacag uga dhigeen ilaa hadda ma jirto. Sifadee bay lacagnimo ku qaadan marka? Isweydii adiga. Dowlad ilsaamisay oo qaanuun u dejiso, ilaalinayso oo loo ictiraafay ma jirto. Iyadii qiimo daatiya ma laha, shuruuddii lacag lagu noqon lahaa mayna buuxinin, seebay lacag ku noqon waay? Taa markaynu ku miisaanno marka lacagahan electroniga, bitcoin iyo wixii la mid ah, waxaa inoo soo baxaya curfigu weli layskuma raacin inay lacag tahay. Fi'a yar oo bini aadamka ka mid oo marka inta kale loo fiiriyo tiro yar ah ayaa lacag ahaan u aqoonsatay, laakiin 99% ka badan aadamaha hadda nool, dowladihiisa, hay-aadkiisa dhaqaalaha, shucuubtiisu umaynan aqoonsanin bitcoin inay lacag tahay. Halkaa marka waxaa ka muuqda shardigii ahaa inay curfigu dadku ay lacag ahaan u aqoonsadaan oo sidaa loogu heshiiyo, shardigaasi waa laga la'yahay bitcoin. Wabitaali halkaa marka la qabto lacag ma aha. Qodobkaa marka la qabto lacag noqon mayso. Waxaad ku dartaa in la ogolaad iska dhaafay dowladaha badankood, 99% dowladaha caalamku waa diidan yihiin, wayna ka soo horjeedaan. Ayib, shardiga labaad ee lacagnimo shayga lacag marka la leeyahay shareecada, shardiga labaad ee inuu buuxiyo la doonayo wuxuu yahay an yakuuna micyaaran wa miqyaasan lilqiima. Waxyaabaha bini aadamku uu haystee hantida ah marka la qiimaynayo waxaa sal looga dhigaa oo lagu saleeyaa lacagta. Adiga marka lagu yidhaahdo gurigaagani qiimihiisu intee waaye, ma dhahaysid gurigayga qiimihiisu waa 500 oo litar oo muxuu ahay batrool ah, ma dhahaysid. Gurigaygan qiimihiisu wuxuu u dhigmaa 10 tan oo beriisa dhihi maysid. Laakiin gurigaaga qiimihiisu muxuu u dhigmaa? Waxaad leedahay gurigayga qiimihiisu wuxuu u dhigmaa oo uu ku qiimaysan yahay 20 milyan oo shilin, 100,000 oo dollar, 200,000 oo dollar. Maxay tilmaamaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa lacag sideedaba waa inay u tahay miisaan iyo qiyaas u tahay qiimaynta ashyaada iyo hantida, waa in lagu qiimeeyo. Ayib, maadaama ay sidaas tahay, waa inay marka leedahay lacagtu nisbo mucayan ah oo habaad iyo istiqraar ah. Waa inay sugan tahay inta badan oo aynan boodboodaynin, oyna ciyaaraynin, oyna marna kor aadaynin, marna hoos aadaynina, ilaa xaddi ma istiqraar iyo habaad inay leedahay. Markaynu taa qabanno, shardigaa qabanno oo aynu ku miisaanno bitcoin, ayadana waxaa inoo soo baxaysa mayna buuxinin. Oo meesha hadda ay marayso, marxalada bitcoin hadda ay marayso, hantida laguma qiimaysto. Bani aadamka aqlabkiisiiyo suu badan yahay, hantida la haysto bitcoin laguma qiimaysto. Oo gurigaagu waa intee haddii lagu yidhaahdo, ma dhahaysid 1000 bitcoin buu u dhigmaa, 1000 bitcoin buu u dhigmaa dhihi maysid. Badeecadaadu maxay u dhigtaa qiimaheeda? Waa muxuu ahay 500 oo bitcoin dhihi maysid. Marka badaa'icda iyo hantida la haysto qiimo uma aha bitcoin ilaa iyo hadda. Allaahumma fi ayar, dad yar oo marka loo fiiriyo aadamaha intiisa kale tiro yar mooyaane, inta kale wax kuma qiimaystaan. Shardigaa marka la fiiriyana oo shuruudda lacagnimada in loo ictibaariyo shayga lacag loo ictibaariyo shareecada markii la fiiriyo shardigaana, isagana bitcoin buuxin mayso. Ayib, oo miqyaas uma aha iyo qiyaas iyo miisaan uma aha ee hantida aadamuu haysto. Shardiga saddexaad ee culimmadu sheegaan waxa weye, shayga waa lacag marka la leeyahay, waxay leeyihiin waa an takuuna mustawdacan liltharwa wa adaatan lilidikhaar. Waa in tharwada, hantida, khayraadka bini aadamku uu haysta iyo maalkiisa waa inay kayd u tahay lacagtu, meel lagu kaydsan karo, oo markay kaydsanayaan hantidoodii intay lacag u beddelaan ay marka kayd gashan karaan oo dhigmi karta, waa si ha dhowto ama ay u iibsadaan Ama ay dayn isaga bixiyaan ama ay wax ugu gataan, waa in wax lagu kaydsan karo. Gurigagaad gadi, gurigu waa hanti wey, waa maguurto. Gurigaad gadaysaa, waad lacagaynaysaa, lacagtiina kayd ahaan baad u dhiganaysaa. Adhigaagii baad gadaysaa, waad lacagaynaysaa, lacagtiina akoonkaad gashanaysaa, waa hanti. Waxay u tahay marka, yaani harwada iyo bini aadamku hantidu haysto waa inay u tahay meel lagu kaydsan karo.